Waxaad daawanaysaan daawadayaal muuqaal naxdin iyo argagax leh. Marka hore waxaan iga codsanay inaad muuqaalka aad laagaraysaan oo shargaraysaan si u gaaro dad badan, islamarkaana ay u caawiyaan Ikraan. Ikraan Maxamed Cabdi waa gabar 20 jira islamarkaana ku dhibaataysan magaalada Beledweyne. Waxay ka soo jeedaa qoys danyara islamarkaana aan awoodin inay gabartan xarun caafimaad geeyaan. Intaasi waxaa ka sii weyn, Ikraan waxay u shaqaynaysay reer ladan oo ku nool magaalada Beledweyne, waxaana ugu shaqaynaysay lacag $100 ah. Balse intii u shaqaynaysay reerkaasi Ikraan maxaa haleelay?
Ilmo rajooyina ii haysi ay igu mar ay cidaa aaday wax igu soo qabatay, dhar soo dhaqdo, ay wax soo waxaysa ay ahayd. Ayadaa xoog ii ahayd, dhaawac ayaa iga gaaray, jiingad ayaa iga qashay, ayadaa iga fariistay, wax aan haayana ma laha. Dadka deriska ayaa iisoo gurmaday, lugta intay ka urtay. Marka waxaan u baahanahay walaalaha muxsiniinka inay ii gargaaraan oo i kaalmeeyaan, dal iyo dibid meelay joogaanba, walaalahayga muslimiinta inay ii gargaaraan u baahanahay. Gargaar Ilaaha leh. Cudurkeedu wuxuu ka bilaabtay jiingad ayaa jeexday.
Markii hore way caafimaad qabtay.
Marka hore waa caafimaad qabtay, xay ahayd ayadaab ii shaqaynaysaba.
Waa gartay.
Haddana khatartaasaa ku dhacday.
Ikraan waxay ku laabatay reerkoodii ayadoo lugtii fisis iyo caabuqi aruurisay. Goor lugtii ay fisistay waxaa la geeyey cisbitaal. Dadka diriska ay urka lugta ay dareemeen. Waxaa Ikraan la geeyey cisbitaalada Beledweyne cisbitaal ka mid ah. Cuntada ay isbitaalka ku cunayaan dadka diriska ayaa u keena. Maalina dhakhaatiirta ayaa waxay bixiyaan qutuldarooriga ay maalinkaa cuni lahaayeen.
Saaki qadada iyo quraacda ninkaasaa noo keenay. Orna deriska wax ka keenay deriska, marka iyagana waa iska sii cuslaadeen oo maleyna waa dibay u dhaceen. Ninkaana marka haddana noo ballan qaaday qada iyo quraac iyo casho in jeebkiisa ka baxeen. Cudurkeeda wuxuu ka bilowday jiingad ayaa jeexday.
Waa gartay.
Marka waa ii sheegtay aabbo, waxay tiri lugtaana waxay iga taabteen waana isii waxaysmaysaa, waa iska caafimaadaysaa, Ilaahay tawakalo aan iri. Sidii iskaga joogno adiga lugtii waxay samaysay barar. Bararkii waa sii kacday, waa sii kacday. Gurigaan iska joogna, gurigaan ku haay, wax aan islaahay male. Ummadii adiga deriska isbitaalkaas Maxamed Soomaali geysay. Meeshaan joogi lugtii waa kasii dartay. Doctor John haddaan u keeno, asigaa gargaar fiican noo sameeyey oo adiga lugtii hadda macnaha alxamdulilaahi sidii hore waa dhantaa. Dexri ah ku dhashay, asoo dexri ah inta la keeno wada dexri ay lugta ay tahay. Haddii cawo kale ku darsan laheedna waxay noqon laheedbo alla gooyo.
Adigu qof waayeela eed intii xaafadda isaas ku noqonaysay cisbitaal waxaa u geywaysa
Tabardara ii diiday, beesaa ii diiday,
lacag doonta.
lacagaa ii diiday.
Marka in isbitaalka la geeyo ehelkii yaa kugu dhalinaysa
Waxaa cuna xitaa ma haysan.
Ehelka iyo deriskii ayaa ii gurmaday oo gabadhii soo waday. Aniga hataa soo mooday, ehelkaa soo waday, deriskaa ii soo waday.
Deriska qadada cunaa maanta la keenay deriska ay keenay.
Saaki qadada iyo quraacda ninkaasaa noo keenay. Orna deriska wax ka keenay deriska, marka iyagana waa iska sii cuslaadeen oo maleyna waa dibay u dhaceen. Ninkaana marka haddana noo ballan qaaday qada iyo quraac iyo casho in jeebkiisa ka baxeen.
Raxmaan raxiim, Ilaahay mahadda iska leh. Waxaan joognaa mid ka mid ah isbitaalada magaalada Beledweyne. Isbitaalkan waxaa taalo gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ikraan Maxamed Cali oo ah iga dambeysa sariirta jiifto. Ikraan waxay aheeday xoogga cidda ayay aheeday reer Maxamed Cali, ayay u aheeday indhaha iyo waxay u aheeday waaye arag ayay u aheeday. Hooyadeed ayaa ka geeriyootay reerka, 12 cunug oo reerkaas ayay u aheeday hooyo iyo aabbo ayay u aheeday qoyska ayay u shaqayn jirtay ee subax iyo maalin habeen ayay u shaqayn jirtay. Nasiib darro dhaawac ayaa ka soo gaaray lugta, taas oo sababay markii dambe inay lugtii naafo noqoto ee eber sii noqoto. Jiingad ayaa jeexday iyadoo socoto, siday noo sheegtay jiingadii ayaa lugtii sii naafaysay. Reerkuna wuxuu ahaa reer iska danyar ayuu ahay, ma awoodin inay durbadii geeyaan goob caafimaad. Muddo bil markay kasoo wareegatay lugtii urtay ee falfashay ee aada u urtay gulluun ku dhashtay. Deriskii ayaa kusoo baxay. Deriskii isla markii waxay sameeyeen goob caafimaad ayay geeyeen. Goobtii caafimaad ayaa joogtay la muddo 4 maalmood, kadibna waxaa la keenay isbitaalkan. Isbitaalkan ayaa u sameeyey kadib gargaarkani. Gabarta xaaladaas ayay soo martay, waxaynu heeday qoyska. Halkan waxaa fadhiya aabaheed. Aabaheed wuxuu xoogsato ayuu ahay, gaardameer ayuu ku shaqaysan jiray. Gaardameerkiina wuu ka dhintay, asiga xitaa naftigiisa dhaawac ayaa ka gaaray xaniinta oo markii dambe laga saaray, oo wuxuu awoodo iyo wuxuu haysto male, asaa u baahan xitaa naftigiisa bukaan ah oo xanuunsan.
Sidaas ay tahay, dad ehele, dadka Soomaaliya, dadka diriska ayaa gurmud u sameeyey, keenay isbitaalka. Qadada ay cunayeen iyo raashinka ay cunayeen dadka diriska ayaa ka bixinaya iyo walaalo muxsiniine. Isbitaalka hadda la keenay shuruud kuma xirin, wax shuruud ku xiran male. Jiif la siiyey, daawo ayaa loo qoray, laakiin dhaqaalo fara badan ayaa ku socdo oo lugtii u baahan tahay heer in la qalo, hilib la soo jaro, maqaar la saaro ayay u baahan tahay. Halkan waxaan u fadhinaa walaalaha Soomaaliyeed, codsi aan u nahnay inay gabartaasi Ikraan oo cidda qoys oo indhaha u aheeday in lugteedii qaliin lagu sameeyo, kadibna hore ay ka kacdo. Aan Ilaahay ka rajaynaynaa. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo na daawo doono dal iyo dibad oo kheyr ka jecel oo muxsiniinta ah, in qoyskani gabarta ay ka jiifto, ilmaha agoon habarada hayso 12-ka cunug koriso iyo aabaheed oo xanuunsan, in maanta loo soo gurmado siday maanta lugaheeda ugu istaagto ee reerka u shaqayso. Ma kici karto oo lugta ilaa dhaawaca wuxuu ka bilowday halkaas, wuxuuna gaaray ilaa jilibka ayuu gaaray. Aaday lugta u farfashay, maqaarkii lafti bas ayaa muuqato. Waxay u baahan tahay in hilib la saaro, qaliin lagu sameeyo, la jaro, lugtaas lasoo buuxiyay u baahan tahay. Dhaqaalo fara badan ay ku baxaysaa. Doctoorka wuxuu sheegay inay qaliin ay u baahan tahay iyo hilib, xataa hilibka xitee in qof kale adinkiisa looga soo jaro lagu kaba ayay u baahan tahay. Marka waad dareemi kartiin, doctoorka wuxuu ka qaatay isbitaalka kaalintooda way ka qaateen intay tabartooda, haddana weli way socotaa. Waxyaabo badan ayay dabaraan, maalintii lugta waa la furaa. Marka xaaladaas ayay ku jirtaa isbitaalkan. Aadaan ugu mahadcelinayaa agaasimaha iyo dhammaan siday gurmadka ugu fidiyeen, laakiin tii ummadda Soomaaliyeed ayaa dhiman iyo gurmadka. Ma haystaan quraacdii ama qadadii ay cunayeen, ilmihii warkooda iska daay, odaygii gabirtii ayuu kor fadhiyaa habeen iyo subax oo sariirtaas ayuu jiifaa. Dadka diriska ayaa u keenaya xabadda canjeeraha iyo baastada ay cuni lahayn. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaa laga codsanaa oo naxariis leh oo Soomaalinimada ku dambayso inay gurmad degdega fidiyaan.